عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Faarax Cabdulle oo ku magac dheer Guray. Halkan waa xeebtii Batalaale oo ah xeebtii Berbera ee loo yaqaano Batalaale. Yacni goorshoogtu waa subax barqaa ah oo saacadda 10kii meelaha ilaa 9kii. Waa maalin Jimco ah, jawigu waa degan yahay maadaama xilli lagu jiro qabobaa, cirku daruuro iyo roob is haysto. Maasha Allah, jawi ku qurux badan like ma arag misla daalik. Badda Berbera yacni subaxaas way kacsaneyd maadaama waqtigu ahaa xilli qabooba ah oo dhaxantu jirto, oo yacni baddu aan la gelin inta badan, aan lagu dabaalan, mawjadaheeduna ay kacsan yihiin. Runtii markaan taagnaa mawjadahay bixinaysay waan yaabay, wallaahi aad iyo aad baan u yaabay. Yacni waxyaabaha haddabaan ku xasuusto magaalada waxaa ka mid ah wadooyin aad iyo aad u tayo sarreeya ayay lahaayeen. Meeshan maray macal xaafadaha ayaa wadooyin laga saaray. Ka waran halkii horumar ka gaadhin macal xaafadaha, kaabayaasha dhaqaale waxa loo yaqaano ayay iska dhiseen, infrastructure waxa la dhahdo ayay in badan in badan iska dhistay in badan. Waxaa looga baahan yahay dowladdeena, dee waxaa looga baahan leeyahay dee magaalooyinkeena kale, goboladeena kale inay like ka tusaale qaataan maayarka cidi, yacni in lagu hogaamiyeyaasha dee lagu daydo weeye wadanka wax u qabtay. Maaha inaan ku dayano waxyaabaha kale maaska maalayacniga aan isku haysano, yacni aqoonta iyo wax walba inaan iska daydo. Wataa magaaladii, maasha Allah, Allah u siyaadiyo, Allah u siyaadiyo, Allah u siyaadiyo nimcada iyo bashbashka ay ku jirto. Sidoo kale muuqaal yaroo laga duubay aniga oo kana marka yacni waxaan ka hadlayay badda oo kacsan. Halkaan iminka joogno waa meel hog dad ku dabaalamayan, waayo waa hog, waa siday noo sheegeen ragga halkaa ku dabaalanaya, yacni kamaradu qabatay, yacni waa meel hog ah oo magac bay ku sheegeen, gumburo iyo waxbay lahaayeen. Kule anagu mayna fahmayn maadaama magaalada dhalan. Yacni halkaasay dad ku dabaalanayaan kale xagga waa kuwa jooga. Halkan waxaa iska ahayd meel aan lagu dabaalan karayn, markaas sidaa awgeed ayaan halkan si gaara ugu tagnay maadaama aan dabaal u tagin jawiga noocana. Muuqaalka inta yar kooban baan kasoo diyaariyey. Marka sababtaan usoo diyaariyey waxa weeye inaan kaga dayno wadooyinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.